Arfaanay taraafika, taraafiko, taraafika mootaalada ka shaqaysa waysa, ma ujeedin? Saanaa taal maanta magaalada saan. Gaari war waa ujeedin, iyakii waa la qabtay, jikaa laga dhigay jiko.
Soo dhawaada akheerta qaaliga. Meesha aad u jeedaan waa Soomaaliya ama waa Muqdisho Xamar. Waxaa dhulka la dhigay ee sidaa loo gubaya, weliba dab iyo gaas baa la qabadsiinayaa, waa gawaadhidii traafiga. Haddaba maxay shacabku diidan yihiin ee ku kalifay inay eryadaan laamaha ammaanka ee ah qaybta waddooyinka traafiga ah? Maxaa sababay? Sidoo kaleto bartan waxaan igula wadaagi doonaa inay leeyihiin booliskay naga daaya, balse muuqaal kale barta igula wadaagi doonaa booliskina way ku dareen. Macnaha booliskiina shiidka iyo dhagaxa dabada loogu hayaa. Maxay tahay waxa ay ka duulayaan ee ay ka dagaalamayaan? Barta bay muuqaalka ku ogaan doonaa, barta baan igula wadaagi doonaa maqal iyo muuqaal iyo waxa kala haysta shacabka iyo booliska. Soo dhawaada. Intaas kadib horta muuqaalka la gareeya, share gareeya, ku qaxniyow baalada meel dhan naga geeniyow, baalaha kaga yaacniyow, waydi sidee waxyaabaha qaar lagu wada hadla maaha marka ku dul dhinta. Muuqaalada cusub ee jaanajiyada iyo arrimaha yaryar cusub aan soo bilaabayna dee waqti adag bay galay, iyagana sida kuwan u nuurisaan u nuuriya billah caleyk akheer indhaha iska fahantahay. Intaas kadib waxaan barta dugula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland oo wadahadal ugu socdo dalka Maraykanka, ictiraaf uu Maraykanku ugu dhawaaqi doono Somaliland iyo waxyaabaha dadku ay filayaan in uu Maraykanku doonayo iyo inuu Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandna inay soo dhaweyn doonaan iyo halka ka istaagi doonaan. Intaa barta baa dugula wadaagi doonaa iyadana, balse marka koowaad bal gaadhiga ay daawada nolosha lagu hayo ee la gubayba.
Ma ujeedin? Hal xabaa la qabtay, ma ujeedin? Waa dilay, waa la dilay, waa la dilay. Ah, okay. Okay. Barnaamijka gaarigii hore waa kaas, gaarigii hore waa kaas, gaarigii hore taraafika waa kaas, waa gudaysay. Muslimka waa ka shaqaysa waaye, muslimka waa ka shaqaysa waaye. Hala raaxaysto, hala raaxaysto.
Ninka hadlaya ereyada uu ka hadlaya xataa muslimkii way ka raaxaysan waayeen, bajaaslayaashii way ka raaxaysan waayeen, bajaaslayaashii way dhibeen, annagii wayna dhibeen, naftay noo keeneen, traafigu naftay noo keeneen, annaga dagaal bay noo tahay. Waa hadallada uu ku dhawaaqaya qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah gaadhiga guba, ha la gubo, waa la gubay gaadhiga. Muuqaalkaa inaad aragteen baan filayaa, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u qabsaday muuqaal isaga laftigiisuna soo dhacay oo ahaa gaadhi ciidan oo isagana dabka la saaray, dabka macnaha dhagax bay dabada u qabteen. Haddaba maxaa sababaya in gawaadhida ay sidan u galaan ama baabuurta ay saa u jajabiyaan? Sida halkaa uga jeeda bal muuqaalka maqal iyo muuqaal labadaba wuu leeyahay, ila yara dhegeysta bal waxa idiiga baxana bal commentigan ku wadaagi doonaa.
Halkan jardiinka maanta waa lagu cibaadaysto, wallaahi billah. Xabaday soo bilaabeen, waa la taagaa, waa la taagaa, ma ujeedin?
Wuxuu taagan yahay maalin walba wiil yar oo dhalinyaro ah oo shacabka Soomaaliya ka mid ah oo ubixii dalka ah ayaa maalin walba la dilaa oo kibir iyo adyad lagu dilaa, welibana horteeda lagu dilaa, mid dhiiggiisa badda la raaciyo, mid waddada dhexdeeda lagu toogto, bajaajla dhaqaaq oo xabad madaxa laga saaro. Maalin walba waxaan aragnaa bajaajla la dilay, 5,000 oo shilin qaar lagu dilay baynu ognay, 500 oo shilin mid lagu dilay baynu ognay, qaar ka mid ah baad baa lagu dilay baynu ognahay. Waxaynu ognahay mooto biyo ka tallaabaysa, meel ka tallaabaysa inuu askari xabad raacinayay, maxkamaddaa lasoo saaray. Maalin walba waxaas horteeda ka dhacaan bay idhahdeen. Annagoo eegayna ayaa wiilasheedii dhallinyarada ahaa la dilaya oo maalinba mid la qabsanaya. Go'aan haddaba waxaanu ku gaadhnay buu taagan yahay annaga wiil yar oo dhalinyaro ama horteeda lagu dilo ama ay wax yar oo qalad ah oo gaf ah ay nagu sameeyaan dowladda iyo shacabka ku sameeyaan shacabka iyo dhalinyarada, waxa ballanaga annaguna inaanu inta ayna gaadhsiiyeen in la gaadhsiino, inta ay dileen in la dilno, gubno baabuurtooda, ciidanka layno, aynu deedna dagaal ay noo noqoto, because maalin walba wayna dilaan, annaguna maalin walba dagaal baan diyaar ula nahay, waayo nooma naxaan, nooma naxariistaan. Waa qodobka ay taagan yihiin. Bal haddaba wixii ka run ahna waynu dul istaagi doonaa ee aqliyan garaadkeenu dayna siinayo, bal waxyaabihii aqli celis ahna waynu idila wadaagi doonaa, bartan baan horta idugula wadaagi doonaa. Balse waxaan codsanayaa marka koowaad muuqaalka horta inaynu dhegaysano.
Waxaan u jeedin mootaalila waaye, meeshaan waa jardiinka, may fahanteen? Taraafiko iyo baabuurtay wateen waa la gubay, baabuurkooda waa kaas, ma ujeedin sida la yeelo ujeedin?
Askarigan aragnana nolosha ayaanu ku dilaynaa, waa siduu isagu aaminsan yahay. Balse qodobka meesha yaalla waxay tahay shacabka sababta duruufta arrinta ku kaliftay inay ciidankii jajabiyaan, baabuurtii eryadaan, gubaan, Waa maxay? Run baa wacan. Maalintii waxaa lagu leeyahay ama bishii in ku dhow 100 qof, in ku dhow 50 qof ama 20 qof meelaha, adigu maalintii bay shan dhimataa ama saddex dhintaa baa lagu leeyahay. Macnaha marka dadka komitadaad eegto ama komitadaad boqoto, maalin walba Xamar waxaa ka dhaca dil, laba saddex baa ka dhaca maalin walba oo la dilo qof shacab ah, ciidankuna ay dilayaan oo ay tooganayaan. Markaa sidaa aawadeed ciidankii naxariis iyo shacabkii ma tusayaan kalsooni inay ku qabaan. Ciidankii wax lala xisaabtamayo oo la cadaadin karayo, la qaban karayana macnaha way noqon waayeen, sababtoo ah maalin walba arrinta noocan ay dhacaysa. Haddii ay qof askari ah dil loo soo taagi lahaa, la odhan lahaa shacab buu dilay, si qaldan buu dilay, tiirka geeya, ciidanku way baqan lahaayeen. Balse waxa maalin walba ay ciidankii iyo shacabkii dhex taallahay waa kalsooni darro halkii ugu dambeysay wey. Anigu ma soo dhaweynayo inay ciidanku yidhahdaan annaguna askarigan aragno waanu dilaynaa. Siday u xanuun kulushahay kelmadda ah inay shacabku yidhahdaan askartii baanu laynaynaa, kaanu aragnaba waanu dilaynaa, gaarigaan aragno waan gubaynaa, siday wax looga damqado oo looga quus ah ay u tahay, bay quus u tahay in maalin walbana qof shicib ah, nin dirays gashanoo ciidan ahi, uu dilaanay ceeba u tahay. Waxa weeye ciidanku waa inay shacabka ammaankooda iyo nabadgelyadooda ilaaliyaan, shacabkuna waa inay ciidankooda la shaqeeyaan. Haddii intaas ay dhici weydo, cadow iyo xumaan iyo dhibaato kastaba labadaba waa laga dhex faa'iidaysanaya. Aanu ku soconnahaye.
Xaaladda seef waaye maanta. Dabaa lagu qabtay, ma ujeediin?
Wuxuu taagan yahay wixii intaa ka dambeeya haddaanu markay mid naga dilaan anaguna qaar ka dilno, markay waxna yeelayaan ba anaguna wax yeelayno, ciidankii iyo baabuurtoodii iyo gabadhidoodiiba gam ka dhigno, dhagaxa dhulka miskiin caawiya aanu miciisano, dhagaxa bismillah nahno, macnaha iyaguna way naga baqan doonaan, wayna la heshiin doonaan. Macnaha ta ugu dhow waxa weeye bay taagan yihiin intayna gaadhsiiyaan in leegin anaguna gaadhsiino, intay nagu sameeyaan in leegin aanu ku samayno, markay heshiis nala noqdaana inaynu heshiis la noqono oonu walaalo noqono oo aanu la shaqeyno. Marka waxaynu dareemaynaa shacabku inay duruuf badan ka cabanayaan, duruufo badan inay dul hoganayaan, duruufahoodana in laga qabtaa ay qurux badan tahay. Waa hagaag. Sawirka halkaa uga jeedaan waa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa maalmihii ugu dambeysay socotay warar hoose oo sheegaya in dalka Maraykanku uu ictiraafayo Somaliland. Haddaba ictiraafka Somaliland uu Maraykanku ku ictiraafayo waxna waa kutrakuteen, military baa la siinayaa, yuhuud baa dalka lasoo dejinaya, ereyada noocaasi waxyaaba suuqa iska dhex qaadaya. Laakiin ilaa hadda saddex shay ayuun baan hubnaa inay kasoo kordhayaan dalka Maraykanka, oo ah inuu Maraykanku yidhi laba ka mid ah waxaan caawin iyo dhaqaalaan idigu siinayaa, mid ka midaana ictiraaf baan idigu siinaya. Laba qodobo ka mid ah wuu caawin iyo dhaqaale ayaan ku siinaya dalka Somaliland. Dalka Maraykankuna hadduu ku aqoonsado ama kusoo garab istaago, nusqaan iyo riski labadaba way leedahay, laakiin adduunyada meel walba riskiga markaad u badheedho ayaad runtii guushaada gaadhaysaa. Somaliland ictiraafka ay raadinayso markii riski u badheedho adag oo qadhaadh u badheedho ayuun bay heli kartaa, waayo ma jirto xagla laaban baa xoolo kuma yimaadaan. Reer Somaliland hadday ictiraaf doonayaan, ictiraaf iska soconaya baabka iska soo gelayaan male. Rafaad baa loo maraa, riski baa loo maraa, burbur baa loo maraa, wadamo kula cadoobaa loo maraa, dagaallo sokeeyaa loo maraa, waxyaabo badan baa loo maraa. Macnaha intaaba waa loo maraa, waa haddii ictiraaf la doonayo. Reer Somaliland madaxdeeda waxaa leeyahay haddii ictiraafku idigu wen yahay, rafaadka noocaasa uu diyaar garooba, shacabkuna ha u diyaar garoobaan, ha u badheedhaan riskiga, ha u badheedhaan si haddii ictiraafku wen yahay si ay u doonayaan, si ay u helaan. Haddii ay doonayaan ictiraaf la-aan ay doonayaan, ay nabad doonayaan, ay wada deganaansho doonayaanna, taa ha iskaga jiraan, because ictiraafku wax ay wuxuu tarayaa ma jirto. Laakiin ictiraafku wuxuu tarayaa adduunyadii baad ku xidhmaysaa, dhaqaalaad helaysaa, dalkii dhalinyaradii bilaa shaqo, shaqo abuur la-aan, ganacsi la-aan, horumar la-aan, ma garanaysaa? Adduunyadii kale dee ma garanaysaa, Soomaalidana waynu ka hooseynaa, taxadkaynu marinaa, levelka dhexe xitaa waynu dhaafanay. Marka bal waxaynu eegi doonaa heshiisyada halka kusoo dhamaadaan iyo waxa saxda ah ee xogta ah ee lasoo gudbiyo ee laysla qaato. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliya iyo shacabka reer Somalilandba, ma soo dhaweyneysaan dalka Maraykanka wadahadalka Somaliland u socda mise ma soo dhaweyneysaan? Bal intaasna commentiga igula wadaaga. Waa idinka.